Labaad waa alxalqiga. Waxaan u gudbaynaa lisaan. Lisaanka ugu holbadan halka aad u soo eega carabka, markuu carabka saa u dheeriya halka aad ula soco. Saa horuu sheegay, nin walba aduu maskaxda wax ku qaadanayso, aduu igaga filnow inay wax fahanto oo dareenkaaga soo jeedo. Carabka markuu saa u dheeriya eeg, markuu carabka maxay waxaa loo qaybanaya afar qaybood. Maxaa loo qaybanaya? Arbacatu aqsaam. Maxaa loo qaybanaya? Afar qaybood. Carabka madaxiisa hore, ama waan si kale u dhigaya, carabka dabadiisa dambe, iyo carabka maxay muqaabilkiisa oo ah madaxiisa hore, iyo hareeraha iyo bartanka. Carabka marka laga hadlayo xuruufta ka soo baxda afar baa loo qaybanaya. Carabka maxay dabadiisa dambe iyo maxay iyo madaxiisa hore iyo maxay hareeraha iyo dusha sare oo ah bartanka. Xagga hoose miyay jirtaa? De xaggaa wuu rakiban yahay, halkaas waa meeshu haysto weeyade. Socinkaa maaha dhagsi khalaas. Okay, marka waay aan isla socon. Marka lisaanka, marka ya Fariid haniya laka lisaanka, marka ha lisaanka marka waxaan marka carabka laga hadlayo makhaarijtiisa waxaa loo qeybayaa maxay? Arbacatu aqsaam. Maxaa loo qeybayaa? Afar qeybood. Carabka dabadiisa dambe iyo maxay madaxiisa hore iyo maxay hareeraha iyo dushaas sare oo bartanka ah. Inta waa isla fahanna soo maha? Iftaaxayo carabka waxaa loo qeybaya maxay? Afar qeybood. Carabka dabadiisa dambe iyo carabka madaxiisa hore iyo maxay hareeraha carabka iyo carabka bartankiisa. Wuxuu leeyahay anugu rag waa iga tageen buli kaamay tageen, soo jeeso aduun soo jeesaas mashquul iska dhig baalka waa ku mashquulaysid. Marka ila soco, marka xuruufta marka ka soo baxda inta waanu qaybin doonaa, laakiin aan ku noqono lisaanka. Lisaanka waxaan idhi makhaarijtii 17-ka ahayd waxa ku soo beegmay maxay? 10. Maxaan oran karnaa marka? Wixiiba isagaa fuuqsay, soma oran karno? Saddex meelood laba meelood isagaa qaatay. Saddex meelood maxay laba meelood isagaa qaatay. Sababtan waxa weeyaan marka laga hadlayo hadal iyo marka lasoo hadal qaado, xaggee laga hadla? Ma dibnaha? Ma jabaqda qura? Carabka laga dhawaaqa. Waa marka laga ha waa marka laga hadlay maxay dadka bini aadamka. Marka laga hadlay maxay? Marka laga hadlay maxay dadka bini aadamka. Ama xayawaanaadka iyaga dee carabka ma hadlaan, iyaga cod qura isticmaalaan oo waa sawd caadi ah. Oo adiga kale ridi markay hadlaysa soo arday lo waaya loodii waa idinka arkay maxay inkastoo aan codka aan lahayn. Geel waa adii arkay waaya ya ha halkaa dhagsi meesha badhanka hay waan siidaa marka soo macas halkaa misdaada. Marka eeg, maxaa uga socdaa? Ila soco. Marka ha ila soco. Marka lisaanka sababta 10-ka u qaato maxay tahay? Lisaanku waa halka wax lagaga dhawaaqade. Imika xooluhu waadi arkay carabkooda wuu jiifaa, ma dhaqdhaqaaqade. Haddii imika carabka dhaqdhaqaajin lahaayeen maxaa dhici lahaa? Hadal caadi ka soo bixi lahaa. De labadii riyo halkaa taagan ma oran aad maqleed maxay iyagoo sheekaysanaya oo leh saaga wax miyaa soo hesha? Soo ma fahmin? Laakiin ilaah uguma talagelin. Hadir waa la yidhahdaa maxay waa mayeeraanka maxaad wax u yeelaysa horta leeyahay soo ma mayeeraanka macnaha waa qof aan hadli karin, aan wixii sheegi karin. Saa darteed marka waxa weeyaan dadka bini'aadamka waxay ku hadlaan maxay? Waa carabkaasi dhaqdhaqaajinaya, saasoo carabka u dulduulinaya, kol meel buu ku gujinaya. Soo intaan ma fahmo? Laakiin xoolaha ka carabka dheer baa meesha jiifa. Waaya mar mar baa laga yaabaa markuu caleen wax soo yar ma garanaysa dhufanaya buu saa u yar laabaya, laakiin inta kale wuu jiifa carabka. Waxaan uga socdaa markan lisaanka wuxuu qaadanaya xagga makhaarij maxay makhaarijta godadka waxaa kusoo beegaya maxay 10 god buu yeelanaya. Soo intaa lama fahmin? Waaya xuruuf ahaan marka laga hadlay 29-kan waxaa kusoo beegmaya maxay? Taana meenaan qorin. Waxaa kusoo beegmaya maxay? 18. Maxaa kusoo beegmaya? Maxaa kusoo beegmaya? 18. Xagga xuruufta maxaan oran karaynaa? Wuu badsaday. Xuruufta maxaan oran karaynaa? Wuu badsaday. Makhaarijtiina maxay? Wuu badsaday. Dhinac walba wuu badsaday, sooma? Marka lisaanku makhaarijtu wuxuu qaatay maxay? Wuxuu qaatay maxay? 10 buu qaatay. Xagga xuruuftana wuxuu qaatay maxay? 18. Cabdifataaxaya xagga lisaanka makhaarij ahaan wuxuu qaatay maxay? 10. Xagga xuruuftana wuxuu qaatay maxay? Marka ila soco, marka 18-ka xaraf iyo 10-ka makhraj baa la isku qaybanaya. Maxaa la isku qaybanaya? 18-ka xaraf iyo maxay iyo 18-ka xaraf iyo 10-ka god baa la isku qaybanaya. Godadkaasaa loo qaybanaya maxay xuruuftii. Intaa waan fahanay sooma? Marka ila soco, 10-kii ila soco, halkaa ila soco. Marka hore waxaan qaybanaya makhaarijta, 10-kii baan qaybanaya, haddana waxaan qaybanaya maxay xuruuftii. War waa misla fahanteen? Markaasaan insha anuu sharxigu ii fududahay, laakiin inaan ku soo jeediyo way u adagta, waa waajibkaaga wey. Marka makhaarijta 10-kaahi xagga dambe eeg, carabka dabiisa dambe halkaa ugu dambaysa dhaadhaca, halkaa dhaadhaca laba god baa ku yaala ama laba makhraj baa ayaa ku beegmaya. Maxaa ku beegmaya? Laba makhraj. Horaan usoo soconayna bartankaasi.
Hal god baa ku beegan. Maxaa ku beegan? Waa isuge saddex. Hareerahana god baa ku beegan, macnaa hal makhraj weeyaan. Afar. 10 ka jar marka afar waa imisa? 10 afar ka jar waa imisa? Lixda kale waa carabka madaxiisa weeyaan. Waa maxay? Marka soma arag mar walba in carabka madaxiisa qofku saa u dulduulay, soma arag marka wax akhrinayo qofku waxaa dulduulay maxay? Carabka madaxiisa. Sababta maxay tahay? Xuruufta badankeeda waxay ka soo baxaan maxay? 12 xaraf, 12 xaraf oo lisaan, 18-ka xaraf ee ka soo baxa maxay? Carab ka soo baxa, 12 ka mid waxay ka soo baxaan maxay? Carabka madaxiisa. Soo intaa madaan fahmin. Marka makhaarijtii haddaan dib ugu soo noqdo, 10-ka makhraj carabka waxaa loogu qaybinaya carabka dabadiisa dambe misaa kusoo beegmay? Laba makhraj. Carabka bartankiisana maxay? Hal god ba kusoo beegmay. Saddex soomaa kaa maaha. Hareerahana maxaa kusoo beegmay? Meed. Sugeyntaasi afar. Afar 10 ka go waa imisa? Lix. Lixda kale ka soo baxaan carabka madaxiisa. Soo intaa ma fahmin? Ila soco. Xuruufta 18-kan usoo noqonina. 18-ka xaraf wadaadka bale waxbuu qoraya, ha qorin, soo jeeso. Mar walba fahamka muhiimsan. 18-ka xaraf ee kala socod, 18-ka xarafna waa loo qaybinaya. Tusaale, carabka dabadiisa dambe laba ku beegmaya. Maxaa ku beegmaya? Laba xaraf baa ku beegmaya. Bartankana saddex baa ku beegmaya. Suge, bartankana waxaa ku beegmaya maxay? Saddex xaraf baa ku beegmaya. Ila soco. 18-ka xaraf markaan carabkaan ku qaybinayna, ila soco, 18-ka xaraf markaan ku qaybinayna maxay? Carabka laba xaraf waxay ka soo baxaan carabka dabadiisa dambe. Bartankana waxaa ka soo baxa maxay? Saddex xaraf. Suge, shan. Hareerahana mid baa ka soo baxay. Suge, ugee lix soo maaha? 18 lix ka goo, 18 lix ka goo, 12 kale waxay ka soo baxaan maxay? Carabka madaxiisa. Marka carabka madaxiisa kolba meel baa lagu gujinaya, kolba meel baa saa looga dhufanaya. Soo intaa lama fahmin? Waa ku soo noqonaya. 18-ka xaraf waxaa loo qaybanaya maxay? Carabka loo qaybanaya. Waxaa loogu qaybanaya carabka afartiisii qaybood. Ila soco. Carabka dabadiisa dambe laba xarafa ku beegan. Bartankan maxaa ku beegan? Saddexa ku beegan. Sugee, shan. Hareeraha maxaa ku beegan? Mir. Ugee, lix. Lix ka goo 10 waa imisa? Lix ka goo 18. 12 maxay ka soo baxaan? Carabka madaxiisa. Markaan ku celinaya, carabka dabadiisa dambe maxaa ka soo baxa? Laba. Bartankiisana suge, saddex. Suge, hareeraha maxaa ka soo baxa? Mid. Suge, lixda xaraf markaan aanu ka jarnay 18-ka maxaa soo haray? 12 maxay ka soo baxaan? Carabka madaxiisa. Isla faanintaasi waynu qaybsanna. Marka ila soco. Marka dabada daban ka soo bilaabayna. Dabada daban laba makhraj sameyn oran, laba makhraj iyo laba xaraf sameyn oran, waan u kala qaybinayna. Makhrajka koowaad qaaf baa iskale. Makhrajka koowaad maxaa iskale? Qaaf. Qaaf wuxuu ka soo baxay carabka dhaadhiciisa. Ila soceeg, carabka dhaadhiciisa dambe iyo intuu ku beegan. Eeg carabka meeshuu ka dhaadhac, soo ma arag? Ila carabka soo halkaa soo sidaa maaha, saa u soo dhaadhacaya. Halkaa uu ka soo dhaadhacaya intuu ku beegan oo saa isugu dhacda baa maxaa ka soo baxa? Maxaa ka soo baxa? Qaaf baa ka soo baxa. Intaan isla fahno waadada, waxaa la yidhahdaa aqsa lisaan maca maa yuxaadiihi min alxanaki lacla. Maxaa la yidhahdaa aqsa lisaan maca maa yuxaadiihi min alxanaki lacla? Maxaa la yidhahdaa aqsa lisaan? Carabka halka ugu hooseysa, maca maa yuxaadiihi min alxanaki acla, iyadoo maxay dhahay xanaga sare inta ku beeganna maxay lagu dhufanayo. Waan fahanna soo ma? Bal ku dhawaaq markaa. Aqo, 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 aqo. Ha sii deynin. Aqo, aq. Ha sii deynin. Aq. Ha sii deynin. Aq, aq, aq. Maxaa dareemaysaa inuu xarafkii maxay maqrijkii maxay qabsaday? Soocinkaa maaha halka waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu taagnay xarfu lqaaf. Waxaanu taagnayn 18-ka lisaanka sida loogu qaybanayo maxay 18-ka maxay makhraj, 18-ka makhraj uu lisaanka yeeshay in lagu dulqaybiyo maxay 18-ka xaraf. Socinkaa ma ahayn? Warka waanu sheegnay, waan si sariica isku soo xiraya. 18-ka waxaan laba xagga dambe ku beegan yihiin, saddexna maxay bartanka. Sugee intaasi, hareeraha ugee, dee ugee waan yar ugee hareeraha waa lix weeye. 18 ka goo markaa lix, 12 waxay ka soo baxaan carabka madaxiisa ka soo baxaan. Marka haddaynu mirmir u qaadanayna insha Allah, sidaas baynu raaci doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa labada xaraf xagga ka soo baxa maxay yihiin. Hay, waxaan u gudbi doonaa bartanka, waxaan u gudbi doonaa hareeraha, kadibna madaxaan isugu maanina. Sababta lama fahmo. Marka aniga wala markaa dib ha ii celin, saanu sharxi dib aan ugu noqon. Marka ila soc, marka mar qura sharxan aan ka dhamaado. Carabka dabadiisa dambe halka ugu dambeysa ay dhaadhaca iyo inta ku beegan xanaga sare intaasoo isqabata. Ilaa xaraf wuxuu ka soo baxaan maxay? Laba xubnood, maxay laba xubnood dhexdooda sameyn oran. Codkii la soo qofku soo dhuftay waa laba xubnood dhexdooda kusoo ururinaya. Deetana laba xubnood baa isqabanaya, ama wuu isku dhigayaan hadduu reeban yahay, ama maxay, ama uu kala dhufanaya maxay hadduu maxay, ama uu kala dhufanaya maxay haddii xarakaysan yihiin.
Hadalka mataqaanaa si laiskugu beegbeega la socda. Soo intaa lama fahmin. Marka qaafkaanu ku dhawaaqayna, marka qaacidada isla niqin waxa weeyaan xaraf marka lagu dhawaaqayo sukuun baa ayaa lagu soo waa la soo sukuuniya, sukuun baa lagu soo qabtaa. Soo intaa lama fahmin. Si xarafka dhawaqiisa loo helo, oo hadduu xarakaysan yahay, hadduu reeban yahay, eegala soco, hadduu reeban yahay, hadduu xarakaysan yahay, dhawaqa makhrajka goormaa si xaqiiqa loo ogaan karaya? Markuu reeban yahay iyo markuu xarakaysan yahay, goormaa xarafka lasoo saari kara makhrajkiisa? Sababta maxay tahay? Codka aad dhegaysanaysay baa muxuu ku dhex xiran yahay? Muxuu ku dhex jiraa labadii xunood maxay dhexdooda? Samayna oran dee xarafka hadduu reeban yahay, labada xunood baa laisku qabanaya si codka maxay aan u dhaafin. Socinkaa ma hadee. Marka xarafka markuu xarakaysan yahay, dee waadii kala qaada labadii xunood, dee maxaa dhegaystaa? Codkii dibadda usoo baxay. Marka xarafka markuu reebay iyo markuu xarakaysan yahay, waxaa makhrajka xaqiiqo loo ogaan karaya maxay? Makhrajkiisa waxaa la soo saari karaa xarafka waa goormee? Waa markuu sukuunsan. Sababtana maxay tahay? Codkii aad dhegaysanaysa baa kugu xaniban oo labadii xunood buu kugu dhex jiraa. Waa fahantay sooma? Marka qaacidada marka aan xarafka ku dhawaaqi doono waa markuu saakin yahay. Sukuunkan waynu roroogi doonaa, hadduu fatxa yahay, hadduu kasra yahay, hadduu duma yahay, xarakada waynu isaga tegaynaa. Talabaadna waxa weeyaan sukuunka marka aanu doonayno in xarafka aynu makhrajkiisa aynu kaga soo saarno, ma sii daynayna codka, waanu ku hayna makhrajka, si inagoo marka xubinka labada xubnood ku hayna makhrajkii, aan codkiin uu soconaya, aanu maxay dareen ahaan aanu ku ogaano maxay meesha codku ku go'ayo. Waanu fahnay sooma? Waayo qaafka marka haye, aqo aqo. Maxaanu codka u laba celinaynaa? Dee xuruuftii qalaqaladu ku jira sooma? Laakiin haddaanu xirno waanu heli karnaa si aanu makhraj u ogaano, baanu xirno. Aq, ha sii dayn. Aq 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 aq. Maxaa dareemaysaa? In carabkii maxay xanka sare maxay ay isqabsadeen. Socinkaa ma halkaasuu ka soo baxa xarafka. Marka akhrinaysa waa in carabka halkaa u qaadaa. Waqaala aladiin qiila yaquulu, halkaas waa inaad kor u qaadaa. Waana fahnay sooma? Aanu ku rogno marka aqo iqo uqo. Waan ka baxan. Eeg, uqa ha oran dee, uqa. Afka haddaan furo maxay noqonaysaa? Mutaxarik buu noqonaya. Afka ha furo, afka waa inuu xirnaada. Aqo iqo uqo. Marka afka haddaad furto muxuu noqonaya? Dee xaraf fatxisan buu noqonaya. Haddaad saa u furto, aqo fatxu noqonaya. Iqi haddaad tirahdana kasru noqonaya. Uqu. Marka xarafka saakinka ahi afka waxba lama raacraaciyo, fatxana looma raaciyo, fatxulfami, khafdana looma raaciyo, damana maxay looma raaciyo. Ee makhrajka labada xubnood ee isu tegaya unbaa laysku qabtaa ama la sii daya hadduu qalqalay qaadanayo. Marka waanu ka baxnay sooma makhrajka koowaad iyo xarafkii koowaad. Ama labadii xaraf ee xagga dambe ka soo baxayay mid baynu qaadanay. Ka labaad waxa weeyaan waa kaaf. Kaafka isna godkii labaad waa maxay? Makhaarijta. Ila waxaan idhi eeg, xarafka dabadiisa dambe wuxuu qaatay laba god, sameyn oran god weynu qaadanoo qaaf baa ku fadhiistay. Godka labaad ayaa ka soo baxa kaaf. Godka labaad waa maxay? Waa qaafka halkuu ka soo baxay. Eeg, carabka soo dhaadhiciisa ma ahayn. Carabka dhaac weeyaan, waa maqan isaga. Ninka intaa la fadhiiso waa mashquushaa. Soo istaag, soo istaag, soo istaag. Halkaas soo fadhiiso. Suleymaan dhinac fadhiiso. Hadda kadan salaada ninka waa inaan kaa bedelaa. Salaada nafti waan ku arkan duxada marka la joogo isagaad eegataa. Marka ninkaan ku dayo, haddaad tusaale doonaysa ninkaa ku dayo. Waaya marka, waaya kaafka marka wuxuu ka soo baxa maxay? Qaafka xagguu ka soo baxay maxay? Qaafka, kaafka wuxuu ka soo baxay, la soco, kaafka wuxuu ka soo baxa maxay? Qaafka halkuu ka soo go'ayay baad in yar maxay baa hore u soo soconaysaa, in yaraad maxay. Jazarigu wuxuu yidhahdaa asfalu, hoos baa loo yar soconaya. Laakiin asfal marka la oranaya dareen ahaan maxaad u fahmaysaa? Xagga hoose sooma? Laakiin sidaa maaha. Asfal waxaa loo jeeda maxay? Xagga sare. Waayo xuruufta waxay usoo baxaan maxay? Khilaafu qaamati ljasad aw khilaafu qaamati ljismi. Qofka siduu u taagan yahay si ka duwan bay xaraf usoo baxaan. Oo iminka anaga kor waxaan u naqaanaa maxay? Xagga sare. Hoos waxaan u naqaanaa maxay? Laakiin maqaarijtu ka duwanta. Xarafba xarafku afku ka soo xigay maxay ka dhigan tahay? Wuu ka hooseeya. Xarafba xarafku maxay uu hoos uga xigan maxay? Wuu ka koreeya. Hani aan laka waa ii toosis. Soo intaan ma fahmin. Marka khilaafu qaamat aljism weeyaan. Intaan misla fahmin waadada waaya. Marka kaafka wuxuu ka soo baxa maxay? Qaafka maxay? In yar ka hor buu ka soo baxaa. Macnaa in yar hoos u soconaysa, laakiin macnaa hore usoo yar soconaysa. Soo intaan lama fahmin. Iyo intii ku beegnaadii halkuu qaafku iska qabanayay, qaafku xaggan iskumu qabanayn, in yar hore u soco. Maxaa odhanaysa marka? Ak Kaafkana waa arki doonaa. Sifo waxaa jirta loo yaqaano uu leeyahay maxay? Ashidda walhams, waraaci shiddatan bikaafin wabita ka shirkikum watatawafa fitnatan. Saasuu Jaziri raximah Allahu tacaala. Marka ila soco. Marka hore codkeenu xirayna, kadib neeftaanu sii deyna. Waanu fahnay sooma? Bismillah, hana sii deyna codka. Ak. Horta marka hore aan sifada aan xaqiijina, marka horta aan sii deyno. Ak, ak, ak. Sifadaas loo yaqaana sifatu alhams. Waanu fahnay sooma? Laakiin sidaan u ogaano makhrajka codkaan xirayna, hana sii deyno makhrajka. Ak, sii deyn. Ak, ak. Maxaad dareemaysaan in carabka bartanka maxay xagga sare uu qabanaya soo ma? Ila aakhiri. Marka aynu ku rogno marka ak, ak, ik, uk, waanu ka baxnay. Taadan waa wela wadaagtay, haniya lak. Waan u imaan doonaa insha Allah. Waxaynu marka waxaan dhameen maxay? Carabka dabadiisa dambe waxaan dhameen maxay? Waxaynu imaanaa maxay? Bartankiisa. Bartanka imse xarfa ka soo baxa? Saddex baa ka soo baxa. Saddexda baynu qaadanaa. Saddexda waxaa lagu kulmiya, lagu ururiyaa kelmad ahaan, waxaa lagu ururiyaa jeysh. Maxaa lagu ururiyaa? Maxaa lagu ururiyaa? Jeysh. Jeysh waa maxay Soomaaliga? Waa ciidan. Jeysh bartankan ka soo baxa. Marka waxay ka dhigan tahay carabka bartankiisa marka la oranayaan ha u fahmeen maxay? Halkaa waa dhahru lisaan, carabka dhabarkiisa weeyaan. Halkaa dambe gudahan ha u fahmeen. Halkaana dee aqsi halka bay tegaysa. Inkastoo insha Allah projectorka maraan projector qaadan doona insha Allah, halkaas xaraf walba iyo makhrajkiisa, muuqaalka, wixii baan isla qaadan doonaa biidn Illahi tacaala. Marka halkaa dhexe baad xagga ilkaha dhexangaa sare baad ku dhejinaysaa. Waa fahamta sooma? Balaag marka aje, aje. Jiimkana dee xuruufti qalqalada ku jira, shantii xaraf ay soo noqonaysa, qudubu jadimi ku jira, markuu soo laba noqonaya aje. Marka da waynu qabanaa marka aj, ha sii dayn. Aj, carabka xag sare u qabanaya, waana soo laabanaysa carabka maadaama kaa ballaaray. Aj, aj. Midna iska ilaali in jiimka haddaad makhrajka imka xagga sare haddaad ku qaban oo aad in yar dabciso, muxuu ekaanaya? Shiin. Marka wuxuu noqonayaa ash, ash, ash. Walaqad jaaahum, walaqad jaa. Muxuu eegayaa? Shiin. Waa khada. Maxaa yeele makhrajka aanu ku wada qaban. Alimaam Asakhaawi raximahullah wuxuu yidhahdaa: waljiimu in dacufat atat mamzuujatan bishiini mithla aljiimi fi lmarjaan. Jiimka hadduu makhrajku qaban waayo, waxay imaanaysaa jiimkii maxay? Iyadoo shiin oo yar eg, shiin baad moodaysa. Macnaha jiimku wuxuu yala shabahayaa maxay? Sida kal marjaan buu yidhi, yakhruj minhuma allu'lu'u walmarjaan. Marka waaqiciisii waqtigii markaa uu jeego, waa sheekha laga yaabaa in ardadu markuu ka saxayo uu ka dhadhansan jiray inay shiin u dhadhaweynayaan, walmarjaan inay oran jireen. Kelmaddu waa kelmada un bay la mid tahay jiimka, oo jiim caadi baa lagu dhawaaqaya, walmarjaan. Waaye xarafka marka aan ku rogno marka aje, ije, uje. Xarafka labaad waxa waa shiin, isla martan ka soo baxa. Saanu sheegnay xuruufta eeg la socdo, saan hor u sheegnay xuruufta xarafna neefta waa laga xiraa, midna maxay waa la socodsiiyey. Imka jiimka waanu ka xirnay, shiinka waxaanu samaynaa waanu socodsiinaa. Balaag marka inta halkii jiimka maad ku qaraacaysaa ash. Carabka waa inaad sida dhingada dhag kaga saysaa ash. Midna la soco, carabka ha soo yar wareejin, ash, ash, ha soo lalaabin oo siduu jiifuun saa u yara god dhag ku sii. Markaa ash, ha iga yar sug, ash, ha adkayde, ash, ash. Waa ka shiinkan waad socodsiin doontaa markaa ash. Soo waadix maaha? Hore uga soco markaa ash, ish, ush. Waanu ka bixinaa yaa, xarful yaa. Ila soco, ila soco. Wadaadka xoogaa kaftanu ku jira, xoogaa sharaxa ga qasan. Marka jiimka iyo shiinka laba meel dhexaad wey. Jiimka shiinka waa maxay? Waa laba meel dhexaad. Oo jiimkan waa maxay? Codkii baynu ka xirnay. Shiinkana maxay? Codkeenu sii deyn. Marka yaada maxay noqonaysaa? Laba meel dhexaad, lagamana xiray maxay? Lagamana maxay? Lagamana sii dhexdhexaad weeye. Marka waxaynu oranayna baleeg ay, bartanka waad ku qabanaysaa ay, ay. Waynu xirayna markaa ay, sii deente ay. Maxaad dareemaysaa in maxay xagga sare u qabanaysa sooma? Waa ka soo jeesta. Halka alifka waxaan ku sheegnay laba xaraf oo alifka sida uu makhraj go'aan aan uga soo bixayno ku raaca baa jira. Labada xaraf maxay ahayn? Waaw iyo yaada. Waa tana yaada. Marka halka ay qabanayso waa makhrajkii xaqiiqiga ka soo baxaysa. Ay, ha, ay. Ayama tadcu طyiba Dayiba. Markaas kale makhrajka caadi u qabanaysa, laakiin markaanu raacinay alif inay raacayso ay ka soo baxayso maxay? Makhraj aan goonin hawada ay raacayso waa markay xarfumad tahay, sida qiila oo kale, qiila, sida rabbi alcaalamiina, nastaciin, mustaqiim, waladaliin oo kale weeyaan. Waaye halkaa marka waxaan kaga baxnay maxay? Carabka bartankiisa waxaan ka soo baxanin maxay? Jiim iyo shiin iyo maxay? Iyo yaa. Maxaa ka soo baxa? Jiim iyo shiin iyo yaa. Jiim, shiin iyo yaa. Waxaa lagu jimciyaa maxay? Jeish. Marka 18-kii xara marka waxaanu soo dhameynaa maxay? Xaggii hoose dhexda. Imika maxaynu gudbaynaa? Hareera. Maxaynu gudbaynaa? Maxaa ka soo baxa? Xaraf qora, waana xarafka maxay? Waa maxay? Waa kan iminkaan ku dhawaaqayna weeye, wala daaliin kaga dhawaaqayna. Maxaa samaynaysaa? Waana xaraf adag weeyaan. Waxaana adkeeyey, ila socda, ila socda. Daadka waxaa la yidhaha ascab alxuruuf xagga dhawaq ahaan. Sababta maxay tahay? Xuruufta kale carabka xubnihiisa xubin ka mida, meel yaroo ka mida, dhinac yaroo ka mida saa meel ugu yar dhufanaysaa. Laakiin daadka marka lagu dhawaaqayo muxuu u baahan yahay? Carabka halka uu dheer yahay oo hareeraha baad gebigiisa isticmaalaysaa, carabka oo dhan baad kicinaysaa. Diyaaradda markay duulaysa maxay samaysaa? Labada haad, labada baal ay ku duusho, baal qoray kacsanaysaa mise labadaba si siman bay u kacsanaysaa? Carabka gebigiisa hawada u diraysa, hawada u diraysa gebigiisa. Hawada waa kee? Waa dhaxanigaas sare, labada meel ee sisibka ilkaha hareerahooda ah baad ku dhejinaysaa. Marka carabka muxuu u baahan yahay marka? Inaa ururisid carabkina waa iska balaaray, soma aragte? Dhinac walba u dhacay si wax loo dulmarinaya de soo arki maysid ile waxba lagama soo rogin inta badan. Hadarta adeerka carruurta markay yar yihiin carabkooda miyuu fidsan yahay mase uu dhubay? Markuu qofku weynaa maxaa carabkiisa ballaaran oo carab ballaaran ka dhigaya? De waxa weeyaan waxaanu dul marinaya aanu marna aanu soo rogin, ma garanaysaa? Ee qofka mar walba ku dadaala waxa weeyaan lisaan ku dadaala, cadayga ku dadaala, ee mar walba ka soo roga waxa saaran carabkiisa soo urura, wuu soo urura. Deedna wuxuu ku soo ururaya labada ilkood ilkaha dhexdooda ku soo ururaya. Markuu qofka deetan u baahdo inuu carabka daad ku dhawaaqo, si qurux badan ugu dhawaaqaya. Soo intaa lama fahmin? Waa ka marka daadka marka wuxuu ka soo baxaa maxay? Jazarigu wuxuu yidhahdaa, horta waxaan ka soo tagay idinkoo iga raaliya adilada xuruuftan soo dhaafanay. Qaafka kale waxaa u daliilay Jazari, wuxuu yidhahdaa walqaafu aqsa lisaani fawqu, intaas buu kaga baxay. Kaafkan wuxuu yidhahdaa asfalu thuma alkaafu, والقاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف أسفل. Wuxuu yidhahdaa ثم الكاف أسفل, macnaa in yar ka hoos ka soo baxaa wey. Jiim iyo shiin iyana wuxuu yidhahdaa walwaslu fajiimu shiinu yaa, walwaslu fajiimu shiinu yaa, walwaslu fajiimu shiinu. Barta waxaan ka soo baxay jiim iyo shiin iyo yaa baa ka soo baxay. Marka daadkana daliilkiisa aynu raacina yaa makan ma waa arbaca. Daadka daliilkiisa waxa weeyaan jazirku wuxuu yidhahdaa wada halkaa aad ila socda, anuu hadda jeer dareenka qofka ma ilaalin karayo. Wadaadu min xaafatihi id waliyadraasa min aysara yumnaaha. Ila soco. Daadka saddex dariiqo way kuu banaanta. Saddex dariiqo maxay? Inaad labada dhinac isticmaasho waa sida ugu wanaagsan ee daadka fasiixa ah. Nebiga, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan ay ugu dhawaaqi jireen. Soo warcad maaha? Wuxuu kaloo daad ka soo bax aad kaga saari kartaa dhiig qura oo ah dhiigga midig. Telefoonka inaad baktiso ballanka ahaa, haddana bakti dhaqso. Marka wuxuu kaloo ka soo baxaa maxay? Wuxuu kaloo ka soo baxaa maxay? Waxaad kaloo ka saari kartaa maxay? Dheegaa midig. Soo ma fahminta? Waxaan kaloo ka saari kartaa maxay? Dheegaa midig. Hadii hadii ila socode, waxaa kaloo ka saari kartaa maxay? Haa, ila soco. Anugu qofka ma maqan ma jecel, qof ila socdan jecel, ila soco. Wuxuu kaloo daad ka soo baxaa maxay? Dheegaa midig waad ka saari karaysaa. Waxaa kaloo ka saari kartaa maxay? Dhinaca bidix. Marka la hadal. Marka eeg, daadka saddex dhinac baad ugu dhawaaqi karaysa, saddex qaab. Inaad labada dhinac isticmaasho oo aad hareeraha geliso. Anugu taasaan isticmaala, taasaana cod safeexa oo cod fasiixa oo afsaxay waxa ku soo baxaa in hareeraha la isticmaalo markuu sifooyinkiisi wixiisa wada qaadanayo. Soo intaa lama fahmin? Dr. Eman taas baa aad u dhiirigeliyaa, waana casiiroo de waa nin sheegay carabka muxuu u baahan in gebigiisa kor loo dalaco, halkaas sare la geeyo. Soo ma fahmin? Qofkan hadduu ku celiyo iskala qabsanaya wala waa mushkiladan hadda jeer la socda. Mushkilada waxay ka jirtaa labada daad, kan dama maaha, kan dama dee wuxuu isagu waa afkaad furaysaa de, laakiin waa kan hore muxuu u baahan yahay makhrajkiina ku dhejisade. Iminka eeg, wala daaliin waa imse daad? Kan hore waa maxay? Wuu reeban, kan dambane. Marka ka reeban iyo ka xarakaysan keebaa daadka adag?
Ka reeban baa adag, waayo ka reeban wuxuu u baahan yahay inaad carabka gebigiisa ururiso ood maqrajka maxay ku dhejisade, soo ma? Ka daba laakiin fatxada kana fatxisan waad ka soo dhufanaysaa hadde. Marka mushkilada waa ka hore weeyaan. Marka kan hore hadduu kuu galo way kuu fudaanaysaa. Marka carabka waa inaad diyaarsataa, ururisa. Walado walado walado. Soo intaan ma fahmin? Waad ururinaysaa carabka, waad gelinaysaa. Marka aan ku soo noqdo, markaa labada dhinac waad ka saari karaysaa. Dhinaca midigna maxay waad ka saari kartaa. Anu dhinaca ma isticmaal, waan igu adag haddaan ilaado ka saar, xoogaa culays baan dareemaya. Walado, xoogaa culays baan ka dareemaya. Dhinaca bidixna waa kadaalika. Laakiin dadka say u badan yihiin dadka waxay ka saaraan maxay? Dhinaca bidix. Imaam Shaatibi raximahullah wuxuu yidhahdaa waa bilyumna yacizu, dhanka midig baa yara adag. Marka maxaa fudud? Maxay? Dheyga bidix. Laakiin daadka hadda jeer dhinac qura laga saaro, ama bidix ama midig laga saaro, dhibtuu leeyahay waxa weeyaan daad fasiixa ima noqonayo, wuxuu noqonayaa da iyo wax yar iska jilicsan buu noqonaya. Soo intaa lama fahmin? Laakiin daadka labada dhinac laga isticmaalo waa maasha Allah weeyaan, nutqi fasiix buu soo saaraya. Saaxib Salsabiil Shaafi wuxuu yidhaha: wakownuha alyusra huwa alkathiiru wabilyamiini nudquha casiiru. Xamsa isaga haddii uu isku dayo wuu keeni karaya, waayo afkiisu waa fariya, carabkiisu waa dhuuban. Marka intaa waad leedahay adugu. Marka wa kownaha alyusra huwa alkathiiru, dhanka bidix in laga saaro ayaa alkathiiru badan, dadka saasay u badan yihiin. Walado xoogaa waayo bidix wuu yaro fudud, laakiin anigu xoogaa culays baan ka dareema, midigtaan ku tadarrubay. Dhanka midigna waa uu yaro culus yahay, laakiin waa lagu keeni karaa. Laakiin labada waxaa ka wanaagsan in lagu keeno maxay? Labada dhinac. Waxaa labada dhinac ka wanaagsan in labada dhinac loo isticmaalo mar qura. Jazarina wuxuu yidhahdaa: wadaadu min xaafatihi duwaliya. Daadku wuxuu ka soo baxaa maxay? Min xaafatihi, xaafatay lisaan, carabka labadiisa dhinac, labadiisa hareerood. Id weliya daraas, iyadoo la raacinaya maxay? Goosaha min aysara dhanka bidix aw yumnaaha dhanka midig. Marka dhanka bidix qura inaa isticmaasho aw yumnaaha dhanka midig, aw markaan takhyiiriye ka dhigno, khayir abix aqasim biawaabhimi washkuk waidiraabun biha aydan numi ila saaxib alalfiya. Marka inaad dhinac qura isticmaasho, ama bidix ama midig, ama in awda laga dhigo bimacna alwaaw, oo la yidhaha maxay? Dhinaca daadku wuxuu ka soo baxaa carabka hareerihiisaasi, min aysara dhanka bidix, aw yumnaaha iyo maxay? Wa yumnaaha dhanka midig, oo iswata labada dhinacba, labada way bannaan yihiin. Ma socota mise way istaagtay? Casaanka uu taagan sooma walaa markuu istaaga dhagsi. Maya, goosaha lama taabsiinayo. Ee hagaa la soc, waa su-aal fiican buu weydiiyey. Ilkaha ma taabsiinaysa, waxaad taabsiinaysaa waa meel yar saa yar soo jilca, sooma? Sooma aragda gawaarida? Halkan waa maxay? Waa meel yar saa yar janjeer, sooma aragde gaari? Marka nooc qaabkii u samaysan gaariga, qaab yar sida afka kale, sooma? Marka labadaa marka hareerood ee ilkaha ku beegan ee meesha nin walba arkaya da afkiisa uu ka garan karaa, halkaasaa carab ku dhejinaysa. Ilkaha ma taabsiinaysa, ilkaha waad dhex gelinaysa. Waa fahamta sooma? Haye, markaan ku dhawaaqno, markaan am dhawaqaynu ka tegayna. Am waa maqay ninka. Am socodsii, am hasii dayn, am saad makhraj u gelisa dee. Am waxaan kaloo aan baraarujin lahaa, markaad daad ku dhawaaqayso halka ha isticmaalin, halkaa lagu halkaa daa baa lagaga dhawaaqaa, daa daa. Wala haddaad tiraa iminka wala daa, wala daa, muxuu ekaanayaa? Daa. Marka halkaa ha isticmaalin. Waxaa isticmaalaysa waa maxay? Waa hareeraha qura. Daadka markaad doonaysa inaad ku dhawaaqdana halkaa ila soco, ila soco. Markaad daad ku dhawaaqayso waxaad ka soo gelinaysaa maxay? Carabka dabiisa dambe. Haddaad tiraahdo sidiisaan u gelin, ku yar adkaanaysa. Marka xaggaasaa laga soo yara dusiyaa, halkaas ilkaha goosaha ku dhawaadaan baad saa u soo gelinaysaa, deetana waa soo raacinaysa. Marka waa fahantay sooma? Marka markuu soo yara boodo, ilkaha hore soo gaaraya. Walado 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 walado, wuu soo yara. Marka awoodda isticmaalayso ayuu kusoo gaaraya, laakiin makhraj ahaan hareer umaad isticmaalaysa. Waana fahnay sooma? Marka aan ku dhawaaqo, marka ninkaas dhinac sharax kale dhinac wada ila soco. Am am id ub do di du. Waanu ka baxnay daadka warkiisa. Waxaynu gudbaynaa, ila soco, ila soco, ila soco. Waxaynu gudbaynaa maxay? Waxaynu gudbaynaa marka eeg, waxaynu dhameynay, ila soco. Marka waxaynu dhameynay carabka dabadiisa dambe waxa ka soo baxanay qaaf iyo kaaf. Bartankaanu dhameynay saddex xaraf oo jiim iyo shiin iyo. Waxaynu dhameynay maxay? Hareerihii 18-kii xaraf. Marka lixda laga jaro maxaa soo haray? 12. Makhaarijtii marka aynu ka dhigno 10 mir, laba mir waxay qaateen xagga dambe, mirna bartanka ayuu qaatay, ayuu ku beegmay, labana hareeraha ayuu ku beegmeen. Sugay intaasi. Maxaa lixa?
Makhaarijta ila socoga ani waan idin sheegay. Haddada tarkiis badan lahayn waa iga dhacaysa, kolba sharax dib baa ii celinaysa. Iminku waxaan soo dhamaynay, waxaan idhi 18-kii xaraf laba xaraf xagga dambe ku beegmeen, somayna waran qaafi kaafa. Hare bartankan waxaa ku beegan maxay? Saddex xaraf, shan shan soo ma ahayn? Hareerana lix baa ku beegan. Maxaa soo haray 18-kii? 18-kii maxaa soo haray? 12. Hadda maxaynu soo dhignay marka? Lix baynu soo dhignay. Lixdaan soo dhigay markaas laga jiro 18-ka waa imisa? 12-ka madaxa ay ka soo baxayaan. Soo intaa ma fahmin? Maqaarijta dib ugu noqonaa, ila soco. Maqaarijta waxaan nidhi waa 10. Xagga dambe maxaa ku beegan baan nidhi? Laba maqraj baa ka soo baxaan. Haye, bartankaana maxay? Saddex buu kuleeyahay baa. Bartanka maxaa ka soo baxa? Hal baa ka soo baxa. Maqrajkii xaraf kala barta deh. Xaraf baynu soo dhameynay, maqaarijta godadka baynu ka hadlaynaa. Carabka dawadiisa haddaba maxaan nidhi maxay? 10-kii maqraj maxaa ku beegan? Laba maqraj. Bartankan maxaa ku beegan? Maqraj qura. Hareerada maxaa ku beegan? Malaba kuleeyahay baa. Hareerada maxaa ku beegan? Mir qura. Sugi waa imisa? Afar. 10-kii ka jira afarta waa imisa? Waa lix. Marka lixda xagee ku beegan yihiin? Marka xagee ku beegan lixda? Carabka madaxiisa hore. Ila soco marka. Eeg, ila soco. Marka hadda waxaynu isku qaybinaynaa lixdii makhraj, lixdii maxay makhraj ee madaxa ku beegnaa iyo xuruuftii misaanu nidhi maxay? Xuruuftii misaanu nidhi lix baan nidhi kuleeyahay, 12 baan. Ninkaas fiican ila socdo, waa maskaxda soo jeedanayo, sharaxa baro, mid walba wuxuu la qabsado wax sidaa la isku yidhahdo. War soo jeeso. Marka eeg, lixda xaraf ee lixda makhraj ee madaxa carabka madaxiisa ku beegan iyo 12-ka xaraf ee maxay ee soo haray baa la isku qaybanaya. Marka hadda shaqada inoo taal waxa weeyaan 10-ka makhraj ee lisaanka aan nidhi ku soo beegmayaan, afar ka mid baynu soo qaadanay, soconkaa ma ahayn? Iyo 12-kii xaraf ee soo haray baynu isku dul qaybanayna. War intaan misla fahanay? Marka 12-ka, marka 12-ka xaraf iyo lixda makhraj bal aan isku beegbeegno. 12-kaasi saddex makhraj halkaa ila socda. Eeg, saddex makhraj maxaan iminka ila soco? Saddex makhraj iyagu waa kala kaan weeyaan, mid walba gaarkiisa u taagay, mid walbana xaraf gaar buu qaadanaya. Maxaa soo haray lixdii makhraj? Ninkaa bale ila soco, ila soco, ila soco. Lixdii makhraj maxaa soo haray? Saddex baa soo haray. Xuruuftii 12-kan maxaa soo haray? Sagaal baa soo haray. Markaa sagaalkaas soo haray marka iyo saddexdaa makhraj iyagana way isqaadanayaan, min saddex bay isku qaadanayaan. Soo war cad maaha? Ila soco wadaad. Marka aan dib ugu soo noqdo, ila soco. Waaya, 12-kaasi macnaa wixii waa badiyin soo maa? Haddaan mirmir u sheego wuu kugu tira badanaya. Marka dhinaca u soco fahmaysa. Marka hore qawaacid guud ku qaado, kadibna sharax baynu qaadanayna. 12-ka xaraf lixdii makhraj baa loo qaybanaya. Lixdaa makhraj saddex makhraj waa kala kaan wey, macnaa mid walba gaar buu u taagay, mid walbana xaraf qor u qaadanaya, mid walba xaraf buu qaadanaya. Soo war cad maa inta? Marka lixdii makhraj maxaa inaga tegey? Saddex. Maxaa inoo haray? Lix baa haray kuley ninkaa. Sagaal baa haray kuley kan eeg. Saddex baa haray. Ila soco, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco, ila soco. Xuruuftii maxaa saddex, xuruuftii saddex baa inaga tegey. Maxaa inoo haray? Saddex baa haray kuleeyahay hadan. Sagaal baa haray. Eeg, waa ninku tarkiis yeela, soo jeeso. Marka eeg, saddexdii xaraf ha ila soco, 12-ka xaraf ila soco. 12-ka xaraf iyo waxaan isku dul qaybinaa maxay? Lixdii makhraj. Maxaan isku qaybinaa 12-kii xaraf iyo maxay? Lix. Sidaan isku dul qaybinaa? Waxaan yidhi lixdaa makhraj ila soco, eeg, maskaxdaada soo jeedi. Makhraj iyo xaraf miyaad kala garanayn? Makhrajku waa meesha wax ka soo baxaan de, xarafkana waa kii maxay meesha laga soo saaray. Marka ila soco, labadii waan iswaafajinayna. Marka 12-ka xaraf iyo waxaan isku dul qaybinaa maxay? Lixdii makhraj ee soo haray de. Marka lixda xaraf, lixda makhraj ee soo haray, saddex makhraj oo ka mid ah waa kala kaan, mid walba gaar buu u taagay. War ma fahanteen? Mid walba muxuu taagan yahay? Gaar buu u taagan yahay. Mid walibana 12-kii xaraf xaraf buu ka qaadanaya. Marka halkaa maxaa isku go'aya? Saddex makhraj iyo maxay? Iyo saddex xaraf. Makhaarijtii marka hore imsaanu ka dhigan ee soo haray iminka dib hayna celin, ila soco. Makhaarijtii iminka aanu ka hadlaynay ee soo haray imise bay ahaayeen? Lix bay ahaayeen. Ila soco. Lixdii maxaa iminka inaga tegey? Maskaxdaa soo jeeda, ila soco. Saddex baa soo haray, soomayna oran? Xuruuftii 18-kiina ila soco. Xuruuftii 18-kaana imisaynu siinay? Saddex baynu ku beegnay. Maxaa inoo saaray? Sagaal. Soo istaag. Ninkan waa inaa madax ka dhunkaa. Maasha Allah. Sababta waxa weeyaan way la socdaa ninkaas. Ninkaas kale u baahan wadaadada. Mis maqlaysaan?
Ninkaas kale u baahanahay waa ninka waa ila socda. Haddaa iminka aad ila socon, kolba su-aashan ku weydiiyo, jawaab kale ay siinaysaa qaldan. Marka dib bay ii celinaysaa sharaxa. Ila soco, waa ku celinaya mar kale. 12-ka xaraf ee soo haray iyo lixdaa maqraj ayaa maxay soo haray? Maxay waa la isku qaybanaya. Lixdaa maqraj ee soo haray, saddex maqraj oo ka mid ahi waa kala kaar, mid walba gaar buu u taagan. Saddexda maqraj marka mid walba xaraf gaar buu qaadanaya. Soo war cad maaha? Marka lixdii maqraj maxaa inoo soo haray? Saddex baa inaga tegay, saddex baa inoo saaray, sooma? 12-kii xarafne maxaa inaga tegey? Saddex. Maxaa inoo haray? Sagaal. Ila socon. Sagaalka xaraf ee soo haray maqaarijta maxaa soo haray? Saddex. Waa la isku beegaya. Makhraj maxaa kusoo beegmaya? Saddex. Soo war cad maaha? Ila soco. Marka hadda waxaynu soo halbarsanaynaa saddexdii maqraj kala kaanka ahaa. Waad mila socota adiga iyo maxay waan ka jeestay waayo isha waan qayban doonaa. Iyo saddexdii xaraf baan isku beegayna. Marka makhrajka koowaad waxa weeyaan mar walba waxaan isticmaalinaa maxay? 12-ka xaraf maxaan isticmaalinaa? Maxaan isticmaalinaa? Carabka madaxiisa. Marka waxaa ugu horeeya laam baa ugu horeeya. Maxaa ugu horeeya? Laam. Laamka wuxuu ka soo baxaa carabka. Ila soco halkaa, carabka madaxiisaasi wareegaasoo dhan eeg, wareegaasoo dhan. Soo ma fahmin? Ha, wareegaasoo dhan macnaha halkaasoo dhan, wareegaasoo dhan wey. Ha, soo intaa lama fahmin? Intaas waxaa lagu beegayaa maxay? Dhexanagaa sare. Maxaa lagu beegayaa? Dhexanagaa sare. Soo intaa lama fahmin? Bal aan ku dhawaaqna marka. Al al al. Hay, maxaanu dareennay carabka? Maxay madka xageen marinaya? Marka eeg, marka laamku wuxuu ka soo baxa maxay? Carabka madaxiisaasi. Wallaamu jazir wuxuu yidhaha: wallaamu adnaaha limuntaha adnaaha adnaa xaafat lisaan ilaa muntaha adnaa limuntaha xaafat lisaan. Carabka madaxiisa adag wareegaas ka soo baxa. Soo lama fahmin? Okay, marka dhawaqiisa markaan qaadan marka al, carabka halka ku dheji. Al, carabka waa inaan qaadaa dee. Al, il, ul. Soo intaa lama fahmin? Waynu ka baxnay. Marka halkaa maxaa go'ay? Makhrajii maxaa isku go'ay? Xaraf. Waxaynu gudbaynaa maxay? Makhrajka labaad ee saddexda makhraj ee gaargaar ku taagnaa. Ka labaad waa nuunka weeyaan. Ila soco. Mar walba maxaynu isticmaalnaa maxay? Carabka madaxiisa. Marka hadda waxaynu isticmaalnaa carabka madaxiisa, soo ma ahayn? In yar baynu kor u yar baxaynaa, carabka dushiisa yar baxaynaa. Dusha la wada geli maayo, laakiin in yar baa gudaha loo gelaya. Intaasoo carabka aad marka hore eeg, carabka waynu ballaarin. Eeg, al samaynaan ballaarin, iyagu waa soo dhuubaysaa nuunka. Marka carabka madaxiisaasi baad ku dhufanaysaa maxay? Xanaga sare. Soo warcad maaha? Aan ku dhawaan marka an an. Isaga wuxuu yeelanaya duqunadii buu yeelanaya. Soo intaa lama fahmin? An. Soo intaa lama fahmin? Jaziira wuxuu yidhaha: wannuunu min darafihi taxtujcalu, wannuunu min darafihi taxtujcalu. Markaan ku dhawaano marka an, in, un, sankaan mar walba raacinaysa. Waanu ka baxnay. Xarafka saddexaad ee gaar ku taagan waa raada weeye. Raada way war badanta. Marka raadan maxaynu samaynaa? Ila soco. Ha, raadan eeg, ila soco. Raadan maxaynu samaynay imika? Maxaynu samaynay? In yar baan dusha soo baxnay, soo ma ahayn? Dushaan usii baxayna hadan iminka raada marka laga hadlayo. Laakiin waa sidee? Waa in carabka aad yara laabto weeyaan. Ha, waad soo yar laabaysa carabka. Sababta loo soo laabaya maxay tahay? Makhrajka raada guduhu ku jira. Makhrajka raada muxuu ku jiraa? Waa meesha yar saa u dilaacsan weeyaan. Soo arag, qof wuxuu leeyahay meel yar ilkaha saa u kala baran dib oo qaybta ay qaybta u kala qaybisay, soo ma arag? Halkaas raada ka soo baxda. Marka eeg daloolka, ma eeg daloolku dee lamaba gelin kara carabka. Labada meel kuuskuusanaya hareeraha ka maran, garanaysa, godka ku beegan hareeraha ka xiga, halkaas raada ku dhufanaysa makhrajka. Waa fahatay, soo ma? Haddaad soo yar qadinta raada, neef bay yeelanaysaa, tikraar bay yeelanaysaa, waxay noqonaysaa ar ar. Taana waa khada. Soo intaa lama fahmin? Jazirigu wuxuu yidhi raximahullah: warwa yudaaniihi lidahri nadkhalu. Raada waxay u dhowaanaysaa lidahri lisaan. Marka way gelaysaa lama jeeda sifatu takraar oo ah gariirka ayaa gudaha kula gelaya, laakiin makhraj ahaan waa daraf lisaan. Isla socon waadada balaan ku dhawaaq marka aru dee carabka waa inaa laabtaa de. Aru, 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 ha sii daynna. Aru. Haddaad aragto raada inay neef kaaga jirta, ar maqrajka maysid. Waa inuu mar walba cod uu keliya inuu kaa soo baxaa. Aru, aru. Hay, waan rogina marka. Aru, ir waa la yareynaya. Uru, weyne. Uru, ro, ri, ru. Waanu ka baxnay. Ila soco marka, ila soco. Hadda waxaan dhameynay saddexdii xarafi kala kaanka ahaa ee mid walba qaadanaya maxay? Mid walba qaadanaya maxay? Makhraj qura qaadanaya. Macnaha saddexdii makhraj baynu ayaanu ka soo gudbinay oo mid walba qaadanaya maxay? Hal xaraf.
Saddexdii makhraj baynu soo dhaafanay ee kala kaanka ahaa, mid walba qaadanaya maxay? Hal xaraf oo ah laam waa makhraj, hal xaraf buu qaatay. Nuunku makhraj weeye, hal xaraf buu qaatay makhrajka. Ra'duna waanu sheegnay, soo ma? Waay, waxaynu marka hadda maxaynu qaadanaynaa saddexdii makhraj ee noo soo haray iyo maxay iyo sagaalkii xaraf baynu isku qaybanayna. Marka makhrajkooda waxa weeyaan waa carabka. Mar walba maxaanu isticmaalnaa? Mar weliba carabka madaxiisan ku beegan imka labada foole hoose sare guntooda. Waxaa ugu horreeya saddexda xaraf doo. Maxaa ugu horreeya? Marka eeg daa halkaan aan tawjiihin, ila soco. Carabka horta madaxiisa waa soo dhuubaysaa. Carabka madaxiisa maxay halkan garanaysa? Nuunka aad kaga dhawaaqaysan baad horta aad makhrajka saaraysaa daada doo. Halkii makhrajka nuunka aad kaga dhawaaqaysa carabka baad saaraysaa. Horta fahna, ila soco, hagaga degdegin hadalkan, hayla qad qaadan. Daada raada wuxuu ka soo daada waxay ka soo baxaysaa nuunka makhrajkiisii, halka carabka aanu kaga dhufayn xagga sare buu horta qaadanaya makhraj ahaan daa. Kuwa kale waa la mid, laakiin meesha lagu dhufanayo maxay way ka gedisantahay halka nuunka, oo waxaad imika saddexda xaraf ku dhufan doontaa maxay? Labadan foole sare ilkaha guntooda, labadan sare guntooda soo hilib yar kuusan kuma yaal, hilib yar yar kuusan oo saa u yar jeexan, hilibkaas saa ugu dhufanaysa. Annidci baa la yidhahdaa. Soo intaa lama fahmin? Marka waxaan kaloo ku dari lahaa, ila soco. Marka carabka ila soco, sharax kaloo ninkaa wata, ila soco. Marka maxay kuma daraysa maxay? Ila soco, halkaa ila soco. Daada carabka ma balaarinaysa. Eeg doo, eeg doo, bina siraat almustaqiim dal. Muxuu sameeyey? Carabkii malqacad buu ka dhigay dal. Carabka waa inaad soo dhubta, wax dhuuban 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 ka dhigta carabka soo ururaysa. Marka eeg halka daada laga weyneeyo, ila soco. Halka daada laga weyneeyo ma noqonaysa maxay? Carabka madaxiisa waayo halka waa makhrajkida, laakiin carabka waxaa daada laga weyneeya maxay? Xagga dambe isticlaal ku samaysan tahay, xaraf sifatul isticlaa ku samaysan tahay, oo ah in carabka dabiista maxay kor loo qaado. Marka carabka dabiista adoo kor u qaadaya, macala madaxii hore adoo kor u yar qaadayo, idbaaq bay qaadanaysaa. Waayo dad intaasan ka gaarsiinaya shafataanka xalaqada kale ka dhigan insha Allah. Waaye marka maxay marka daada lagu dhawaaqayo waxa laga weynaya xagga hore maaha oo carabka balaarinaysa doo doo oranaysa doo doo, ee carabka waad soo dhumaysaa. Waxa carabka waxa daada laga weynaya halkay maxay? Waxa daada laga weynaya maxay? Daada waxa laga weynaya maxay? Carabka dabadiisa dambe, halkaa dambe kor u qaadaysa. Soo intaa lama fahmo? Adoo madaxa hore raacinaya oo sifatul idbaaq ku samaysanta. War intaan isla fahnay. Marka waxaa oranaysa maxay? Ado ado. Eeg dee dibnaha isticmaal, ado do, dibnaha isticmaal, carabka qor isticmaal. Ado ado, ido udo udo. Taabsiida carab soo ururin. Udo do di du ado ido udo. Markaa oramayso ado ido, waxaa oramayso carabka balaarinmayso, waa soo ururinaysa. Soo intaa nagama fila daada. Waxaynu gudbaynaa maxay? Daalka. Daalkina waa la mid, halkumaad ku dhufanaysaa aade waad, laakiin codki waad yareynaysaa. Aade qalqalu ku sifaysan yahay, shantii xaraf ku jira qudbu jadin. Aade, ide, ude, aade, ide, ude. Waynu ka baxan. Waxaa ugu dambeexay xarfu taa. Taada waata ninkaan inagu baraarujinayay Salmaan. Taada waxay walaala yihiin kaafka. Waxay walaala yihiin maxay? Kaaf. Oo say walaalo yihiin sifatu lhamsi washidda ay ku sifaysan yihiin. Oo kaafka waxay nidhi cod baa soo laba noqonaysa, mayna oran oo maxaa oranaysaa? Ak. Tanna maxaa oranaysaa? At. Neefta soo celinaysaa. Marka hore codkaad xiraysaa, codkaad xiraysaa oo ah sifatu shidda baad samaynaysaa. Waraaci shiddatan bikaafin wa bitaa. Kadibna neefta ka daba keenaysa, neef ballaaran oo dee siin u ekaanayso. At oramaysa wax yar weeyaan. At iga sug, iga degdegin, mar walba dhawaqa iga sugsaa wixii aad u qaadato. At okay, iga sug. At anaa ku fasaxay markaad jabaqdii wada hesho. Cilmu sida cilmiga tajwiidka wuxuu ku yimaadaa tarkiis, macnaa laba cod baa lagu oranaya, codkan wuu saxay, kana maxay wuu qaldaya. Marka labada maxaa lagu kala saaraya? Tarkiis, wixiina u fiirsato. At, it, ut. Soo intaa lama fahmin? Marka oranaysid at, it, markaa neefta waa horreysid, waa inaan codka xidhaa marka hore. At, it, ut. Soo intaa lama fahmin? Aynu ku dhaqan marka. At, it, ut. Tusaalooyin qur-aanka waan raacin lahaa, laakiin waqtigaas ka kooban. Waynu ka gudbaynaa. Waxaynu gudbaynaa maxay? Saddexdii makhraj ugu dambeeyay, makhrajka labaad iyo saddexdiisa maxay xaraf. Waana makhraj ahaan waxa weeye carab. Mar walba maxaynu isticmaalnaa? Waaniga mar walba maxaynu isticmaalnaa? Mar walba maxaynu isticmaalnaa? Carabka madaxiisa waan isticmaalnaa, laakiin kolba waxaynu bedelaynaa maxay? Kolba waxaynu bedelaynaa maxay? Carabka meesha lagu dhufanayo. Kolba waxaynu bedelaynaa maxay? Carabka meesha lagu dhufanayo. Wadaadka wuxuu leeyahay daliilka ma raacin. Waa sax weeye, aniga laka. Laamka daadka waan sheegnay. Laamka wuxuu oranaya, laamka soo sheegnay malaha.
Laamka waanu sheegnay, nuunka waanu sheegnay, raada waanu sheegnay. Saddexda xaraf soo maa? Okay, saddexda xaraf weeyaan ugu dambeeya oo ah wadaa'u waddaalu wataaminhu wamin, wadaa'u waddaalu wataaminhu wamin, wadaa'u waddaalu wataaminhu wamin. Saas uu Jazira yidhahdaa raximah Allahu tacaala. Wadaa'u waddaalu wataaminhu wamin, minhu min daraf lisaan iyo wa min usuuli athanaaya alculyaa. Saddexda xaraf baynu ayaynu raacina oo ah daa iyo daal iyo thaa. Saddexda xaraf waxay ka soo baxaan carabka madaxiisa. Baa lagu beegaya maxay? Labada foole sare. Maxaa lagu beegaya? Maxaa lagu beegaya maxay? Marka labada foole sare gudahaad ka soo dhigaysaa ee carabka soo saarmaysa, oran maysid dhaa, dhaa, daal, thaa oran maysid. Carabka waad soo dhumaysa, sida marka hore u soo dhumaysaa, deetana wax yar aan badnayn baad ilkaha maxay soo yar dhaafinaysa, wax yar maxay aan badnayn. Soo intaa lama fahmin. Waa ka marka daadan ka horeyna, daadan waa la weynaya. Waxaan kor kugu darayaa halka daada aad ka weynanaysa, soo xagga dambe ma ahayn, xagga dambe aad kor u qaadaysaa. Daadan waa la mid. Ad, id, ud. Dibnaha isticmaal horan ad, dibnaha isticmaal marna dibnaha lama isticmaalo, waa ceeb wey. Ad, id, ud, dha, dhi, dhu. Waxaan mari maxay? Saa soo ma daalka. Marka daalkan waa isna waa la mid oo carabka waad soo ilkii baad saaraysaa, xagga dambe ka soo gelinaysaa. Ad, ad. Dad baa carabkooda aad moodaysaa inuu dhinac eegayo, wuxuu oranaya ad, ad, ad. Kadaa sida carabka waa inaad ku toosisaa maxay? Labada foole sare. Soo taa lama fahmin de. Ad, id, ud, daa. Khafiifi daa, dii, dhuu. Waaye waxaa ugu dambeeya thaada waa la mid. Thaada neef bay leedahay, waxay kaga duwan tahay dhaa iyo daal. Thaada waxay kaga duwan tahay thaada qaado. Marka intaan waan ka saari doonaa, dib waan u dhegeysan doonaa. Caawa warka aad buu igu badan yahay. Ath, carabka waana dib u yar celisaa. Ath, ith, uth, thaa, thii, thuu. Soo saar carabka in yar. Thuu. Waaya waxaa ugu dambeey maxay? Halkii makhraj ugu dambeeyey iyo maxay saddexdii xarafi maxay isku beegnaa. Ila soo marka mar walba waxaynu isticmaalinaa maxay? Waxaynu isticmaalinaa maxay? Carabka madaxiisa waxaa lagu beegaya maxay? Labada ilka, labada foole hoose baa lagu beegaya. Maxaa lagu beegaya? Athanaaya sufla, athanaaya sufla, labada foole hoose. Marka balaag az, az. Carabka soo ururi mar walba, carabku inuu kugu dhuuban yahay. Az, iz, uz, za, zi, zu. Siinki waa la mid. As, is, us, sa, si, su. Waaya saadka as maxaad samaynaysaa? Wuxuu kaga duwan siinka iyo zaa'ida. Siin iyo zaa'id waa la yareeyaa, waa xarfu istifaal, waa tarqiiq, sifatu tarqiiq bay qaadanayaan. Laakiin saadku waa min xuruufi almufakhama, xuruufta la weyneeyo, weli sifatu lidbaaq ayuu uga sikacaya. Wa xarfu listiclaa'i fakhim waqsusa lidbaaqa aqwa naxwu qaala walcasa. Aad ba u weynaysa carabka madaxiisa hore, dabadiisa dambe, wixii waa wada kicinaysa, hawada sare u diraysa carabka. Soo intaa lama fahmin. Adoo madaxana soo yar qutubinaya, dee madaxa xagga ma ku begay makhrajka. Soo, si, suu, as, is, us, soo, si, su, suu. Halkaas waxaynu ku dhammaynay allisaan. Daliilka waan raacay. Baaraka Salmaan waa haniya lak. Saddexdaa waan israacin doonaa. Waaldaau waaldaalu wathaali alculyaa. Saddexdaa waxaa u daliil maxay? Waaldaau waaldaalu wathaali alculyaa. Kutubteedana insha Allah markaad ka xafidaysa maad ka garan doontaa, ilaa sharxi baa soo dhigata iminka. Zaa iyo siin iyo saanna waxa weeyaan safiiruhaa saadun wazaayun siinu, safiiruhaa saadun wazaayun. Waxaan ku dhameynay maxay? Lisaanka baynu ku dhameynay. Maxaynu ku dhameynay? Mawaadicdii shanta ahayd. Maxaynu iminka dhameynay maxay? Xubinkii saddexaad oo ah allisaan. Lisaanka guud ahaan wuxuu yeeshay maxay? 10 maqraj iyo maxay iyo 18 xaraf. In qaababkan u qaybana waa idinka garanaya, oo waxaynu u qaybanay maxay? Carabka dabadiisa dambe, bartanka iyo maxay hareeraha iyo madaxa hore. Xaggaa dambe maqaarijta waxaynu siinay maxay? Laba maqraj. Haye, bartankana waxaynu siinay hal maqraj, hareerahana maxaynu siinay hal maqraj. Lixda kale waxaynu siinay Maxay? Carabka madaxiisa. Xuruufta markaan ku dul qaybino, 18-ka xaraf ee lisaanka uu qaadanayo, laba xaraf xagga dambe kusoo ku beegmeen oo ah qaaf iyo kaaf. Bartankana saddex xaraf baa ku beegan, jiim iyo shiin iyo yaa. Hareerahan maxaa ku beegmay? Daad. Carabka madaxiisa hore saddex makhraj baa ayaa ugu horeeyaan nidhi, oo dee ugu horeeya laam, al, an iyo ar, oo ah darafu lisaan maca xanaki laclaa, al, an iyo ar, oo ah laam iyo nuun iyo ra. Soo intaa lama fahmin? Yani 12-ka xaraf ee soo haray iyo lixda makhraj ee soo haray waxay ku beegayiin maxay? Carabka madaxiisa. Maxaa ugu horeeya? Saddex makhraj oo kale kaan oo ah laam iyo nuun iyo ra. Mid walba wuxuu leeyahay makhraj gaara. Soo intaa lama fahmin? Al, an, ar. Soo intaa lama fahmin? Waxaan ku xiga maxay? Da iyo daal iyo taa, ad, ada, at. Waxaa ku xiga maxay? Siin iyo saad iyo zaay oo saddexdaa xarafa. Waxaa ka horeeya maxay? Dha iyo daal iyo thaa. Khulaas saddexdaan doonay maan samayn moogta sibaa surcada casharka dagaalama ku fiican, laakiin mushkila male, waa fahamtay Soomaa inta waxaan sheegayo dhan waaya. Waxaan ku xiga maxay? Zaa iyo siin iyo saad. Halkaas waxaa ku dhamaaday 10-kii maqraj lisaanku iska lahaa iyo 18-kii xaraf ee maxay uu ka soo baxayay. Soo intaa lama fahmin? Dee hadda markaad Qur-aanka akhrinayso waxaa la doonaya maxay? Inkastoo aad wada dhameen makhaarijtii, haddana waxaa la doonaya maxay? In badan inaad xaraf walba makhrajkiisa maxay aad ka saari karto. Soo intaa lama fahmin? Wallahu subxana wa taala.